Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waxaa halkaan u taagannahay oo shirkan jaraa'id ah u qabanayaa waxay tahay in wadanka khawaariijta Al-Shabaab gebi ahaanba ee gobolkeedii dhacay halkaasi lagu tirtiray oo ay dhammaatay. Wax alaala wixii khawaariij ahaay oo sheega jireen magacaas gebi ahaanba maanta wixii ka bilowdo amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya inaan xataa lagu dhawaaqi karin magaca Shabaab, waayo waddankeena gebi ahaanba waan ka saarnay fikradaha qaldan ee dhallinyaradeenna ay ku maran hawaabi jireenna gebi ahaanba waa laga daba tegay. Marka waxaan leeyahay fashilkoodii ayaa bilowday. Khawaariijta meel kasta ay joogaan yaana laysku qarini, ha la sheego. Waa garanwaagii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, waa garanwaa waaye, waa dad aan arxan lahayn, muslin ma ahan, islaam ma ahan. Qofkii daadiyaa ama dhiig muslin, muslin ma aha. Waxayna ka been sheegeen diinteena Islaamka. Waxaan rajeynayaa in Soomaali meel kastay joogto ay la dagaalanto fakarka xumee khawaariijta ay ku maran hawaaminayaan shacabkeena Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.